Beesha Wacaysle ayaa aqbashay soona dhaweysay nabadoonka beesha Absuge. Waxaa xafladda lagu soo dhaweynayay nabadoonka beesha Absuge oo magaalada Muqdisho ka dhacday si weyna loo soo qabanqaabiyey, kasoo qayb galay nabadoonno, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo si weyn usoo dhaweeyey nabadoonka beesha Absuge, nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale. Qaar ka mid ah nabadoonadii, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beeshan ee xafladda kasoo qayb galay ayaa si weyn usoo dhaweeyeen nabadoonka beesha Absuge, nabadoon Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale.
Absuge waxaan u gartay duqi hore inaan isla sagootino, halka dambena aan isla qaadano inay Wacaysle u wacaan berigay Khamiiste aan isla qaadano waaye, waana la qaadnay. Anigu haddaan nahay reer Faqay, reer Faqay waxay sitaan waa ka duwan yihiin Wacayslahan kale, sababtoo ah anuga ee Absuga iyo Dhegaweyne Marooyaan isku hayn hadda duubisti oo dowladda u dambaysay. Hadda duqan waxaa saxiixiisaan wax ku rabnaa anugu Wacayslahan kale asigaa wax isu saxiixi kara, laakiin hadda kan waxaan rabaa marka saas ayaan u qaadnay. Haddaan heer Faqay nahay waa qaadanay duqa la yidhaahdo Cabdi Sheekh Cabdi Muxudiin Jimcaale. Waa duq Wacaysle, waa duq Absuge, waa duq Mudulood. Raqamkaasuu ku biiray, khaanadaasuu galay, saxiixa uu ku galay ee Wacaysle Absuge soo gudbiyey aan leenahay, waan u saxiixay.
Ninkii la uu bedelay Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiye Wacaysle. Dadkana wuxuuna inay madmadow galaan lama rabo. Waxaa weeye guddi Wacayslaahoo oo dhowr iyo toban ah ayuu guddoomiye u ahaay. Meeshana in la banneeya sax maahin. Ninkaasi guddoomiye kumeel gaarahoo Wacaysle waaye Cabdiraxmaan Muxudiin Cabdiraxmaan guddoomiye kumeel gaara waaye. Intii Wacayslaha isaga imaanayo oo waxa dhiman lasoo dhammaystirayo oo laysku imaanayo, guddoomiye kumeel gaara inuu noqdo saas ayaa ila fiican, saasayna ila tahay. Waxaa waaye hadday dadka la tahay saasay ila tahay. Markee boosku inuu bannaan yahay Wacaysle way isu imaan lahaa. Haddii guddoomiyihii la bedelay, guddoomiyaha oo Wacaysle haddii la bedel, guddoomiyaha hadduu Absuga nabadoonka hadduu bedelay, guddoomiyuna tuutali waa bedelmayaa, meesha iska aali maayo. Marka guddoomiyaha kumeel gaarka ee beesha Wacayslena ninkaas ayaan inuu yahay ayay tahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale waa nabadoonka beesha Absuge. Waxaana waa idinkuna waxaa waaya inaad maaragtay sidaas nooga qaabishaan ayaan doonaynaa.
Aragtideedu wax kale ma ahayn, waxay ahayd nabadoonka cusub ee beesha Absuge in maaragtay walaalaha Wacaysle aan horgeyno oo haddaa la idmaayo aan nidhaahdo maanta wixii ka dambeeya beesha Absuge waxaa wakiil ka ah nabadoon Cabdi Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo ay noo soo gudbiyeen na waa iyagu waa duubeen, waa ayidaadana laga rabaa, waa ayadeenna, waana soo dhaweyneynaa. Nabadoonka beeshu inta iska dayday oo iska soo reexreexday ay noo soo gudbiyeen, annaguna say noogu soo gudbiyeen ayaan maaragtay uga qaabilaynaa.
Waxaana leenahay muxuu ahay nabadoonka cusub, maxaa ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale, labada gacmood iyo labada lugood iyo madaxay dhabarka waa ku qaadeen, waana kusoo dhaweynaa, waana la shaqayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Kusoo dhaweynaa si sharaf leh oo wanaag leh oo waxgaradnimo leh, aad iyo aadaan usoo dhaweynayna.
Haddii lay bedelo marka 135-ka aan ku matalo Wacaysle, sida hadda Muxudiin Jakuula uu sheegay, Maxamed Cabdi Shido iyo anaan ahayn, laba nimaan ahayn, waxaanu u matalnay Wacaysle saxiixayaashaas. Waaga waa nahayoo haddii hadda meel nala ka qaaday, haddana meel kale aan ku shaqaynaynaa. Waxaan ku shaqaynaynaa horta waa Wacaysle ee horta kusoo dhawaada. Waxaaba maaragta waxaan leeyahay marka inaan sii badiyo warka ma rabo. Farsamadan ay soo sameeyeen reer Absugana waa ku mahadsan yihiin.
Nabadoonka beesha Absuge, Nabadoon Cabdiraxmaan Muxidiin Jimcaale, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey sida ay beeshu u aqbashay, u xil saaratay, sidoo kalena ay maanta u soo dhoweeyeen, isagoo sheegay in beesha aayaheeda iyo horumarka beesha uu ka shaqayn doono.
Waxaan la ilaabi karin taladii iyo tusaalihii iyo walaalnimadii iyo sharafkii iyo karaamihii nin kastoo dhaqan ah oo halkan yimid oo uu ka hadlay ayaan la ilaabi karin, iyo sida naloo aqbalay, naloo ajiibay. Intaas dabadeed dardaarankii iyo ducadii iyo walaalkii dhaqanka ahaay oo say u dhasheen u hadlay ayaan u qaadanayaa una aqbalayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanan naqan dhaqanka Wacaysle mid uga dara ee aan naqdho mid Wacaysle ku hormaro, kuna fowso, kuna liibaano, dantooda iyo walaalnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamahoodana ku shaqeeya. Maantay waa maalin weyn, waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin aan la ilaabi karin, waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waxay la tahay inkastoo nin kastoo meeshaan yimid oo walaala wuxuu ku hadlay sidii aan ka doonaynay iyo si lamida iyo si ka wanaag badan. Waxaan ka taxsiyeynayaa dib u dhaca iyo daaha iyo walaalka saaka soo fadhiistay wakhti hore ee wakhtigan gaaray ee weli aan qadaynin ayaan ka taxsiyeynayaa. Walaalahaynow, raalli ahaada haddii sida loo hadlay xoogaa yare si ay u qalloocneed, ayadana waa ka taxsiyeynaa. Kun joor raalli ka ahaada.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.